الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. إخواني في الله، saaka waxaa noo idlaaday juskii labaad ee Qur-aanka Kariimka ah ee tafsiirkiisa aan baranaynay ee uu inoo akhrinayay shiikheenna Sheekh Cabdallah Abibakar Mucalim. Jazahu Allahu khayr aljaza. Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha ugu kabo, Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan jamaacada Masjidka Almubaarak iyo maamulka Masjidka Almubaarakba waxaan mahad weyn u celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala shiikheena Sheekh Cabdallah. Xaqiiqatan iltizaamka iyo cashirkaanun baaqanaynin, waqtigii loogu talagalana ku idlaanayo, waa ammaan weyn weeye, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka waafajiyo. Wax badan waxaa laga yaabaa culummo nin ka mida inuu maaragtay, culummada nin ka mida inuu bilaabo kitaab, haddana uu ka safro oo maaragtay baaqdo oo howlo badan ugu yimaadaan. Laakiin maalinkii jus Tabaarag la bilaabayey waxaynu sheegnay inuu 20 safxo yahay, 20 fadhina lagu dhammayn doono hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta waa maalinkii 20aad, waana noo dhammaaday juski, waa jalsadii ama fadhigii 20aad wuu dhammaaday. Tafsiirkanna waxaan ku magacawnay inuu yahay tagawey, inuu yahay ku magacawnay, soo mahay, in si sahlan bal qof walbow wax un ka qaado. Ya Abshir Bacadle markuu gabdhihii ka soo sheekeeyey xijaabna wuxuu yidhi, war qof walbow mid iyo laba ka qabo, soo mahayn. Bal tafsiirkan 30kii jus haddii hamigii iyo maaragtay rabitaankii iyo hanuunkii lagu doonan jiray hadduu yaraaday, ama jus ka qaado ama laba ka qaado ama saddex ka qaado ama afar ka qaado, in nin walba awooddiisa inuu ka qaato ayaan ugu talagalnay. Jus jus baan u xirnay. Xaqiiqatan waa dowro ama seminaar jus jus ah, 20 fadhi niyeyso, hal jusna baro, waa shay cajiiba waay, sooma? Juscamo 24 fadhi baan kusoo dhammaynay, kana waxaan ku dhammaynay 20 fadhi baan ku dhammaynay. Qofka marka muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sugayo in uu caabudo, waayo Ilahay wuxuu noo abuuray wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, inuu Ilaahay inaan caabudnaa naloo abuuray. Cibaadadaasna waxay ku imaanaysaa in Ilahi subxana wa tacaala bilcilmi lagu caabudo, laakiin biljahli haddii lagu caabudo Ilahi subxana wa tacaala, waxa weeye wixii aad samaynaysay iyo wixii kaleba way maaragtay isku dhex yaacayaan, wax ka jirayana ma lahan. Marka shaydaankuna laba xeeladood buu isticmaalaa. Marna wuu ku soo maaragtay adoo sii socdo oo khayrkuu sii socdo markuu ku arko laakiin aad yara daciif tahay, wuu ku soo jiidi, wuu kaa soo reebi, war waxaan suurtagal maahan, waxaasaa kaa fakanayo, waqtigaas aad baad jaam u tahay oo waqtiga intaad xaafadda ku noqoto aad ilmaha dugsiga u diyaarin lahayd buu ku leeyahy. Dantaada inuu kaala warramayaad moodi mararka qaar. Hadduu kaa sabro oo ninuu gadaal u soo celin waayo inaad tahay markuu ogaado, hore hore buu kuu tuuri wixii inuu haddana weliwi dhinaca kalaa kugu sameeyo baa laga yaabaa. Islaam baa waxay tihi, dadaal waxaan ka qabo salaaddii afarta ahayd shan baan tukadaa bay tiri. Dadaal waa dadaal, soo ma? Shaydaanki waa kari waay, gadaal inuu soo celiyo damcay, waa kari waayo. Bahasha ku dar buu yidhi, salaadan fadliga badan maaragtay afar keli maxaad ugu nashaad baad leedahay, xoog baad leedahay, maanta aad baad maaragtay u firfircoon tahay, bal shan ka dhig. Xaggaas oga tuura, soo ma? Bahasha marka ifraad iyo tafriid in laga ilaaliyo bay u baahan tahay. Marka inaan wax un ka qaadana cilmigan Ilahi subxana wa tacaala soo dejiyey aynu ku dadaalno insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xertan aadka ugu dadaashay xaqiiqatan inay tafsiirkan soo camiraan oo ay sheikha ka faa'iidaystaan oo waqtigooda ka faa'iidaystaan ku dadaalay. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza baan leenahay. Inta kaleo naga maqanne bal aynu qalqaalo galno cilmigii, maadaama barashadiisi ay yaraatay, qalqaalo aynu galno. Qof walba asxaab buu leeyahay, qaraa buu leeyahay, masaaj kusoo wada tukato, sooma? Bal hal iyo laba kusoo dheg. War waa 20 cishee hadda qasimcalla bilaabanaya insha Allahu tacala, juska saddexaad baa bilaabanaya sabtiga soo socdo, asagana 20 fadhi buu noogu dhammaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa la akhrisanayo la fadhinayana waa 30 daqiiqo, waad aragteen. Hadda 12-kan salaada ka baxna, 12-ka ilaa iyo 12-kii barkana waa inoo idlaadaa. Waqtigii salaada isyara bedelo, gadaal usoo yaro dhacay. Maalinka hore waxaan ka bixi jirnay 12-kii 20-kan ka bixi jirnay. Marka bal qof iyo labo qof walba ha soo qabto, war halkan jus ila dhegaysa ha yidhaahdo, waayo wax badan baad ka faa'iiday xaqiiqatan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay noo idmaday hawshaan inaan sii wadno.
Nabi Maxamedna markuu dhimanayo dardaarankiisa wuxuu ahaa: "Balliquu canii walow aaya", war aayad Allah ka dhigee iga gaarsiiya dadka. Qof walboo naga mida marka dacwadaas inuu u istaago ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa inuu tafsiirka loo sii socon doono sabtigan, insha Allahu tacaala, juskii saddexaad uu bilaabanayo. Dhammaan jamaacada masaajidka ku xiran iyo inta baraha bulshada nooga xiranba waxaan ogeysiinaynaa inay darsiga sidaa ayadaa ula socdaan. Jusjuskaas baana lagu wadayaa. Markii maaragtay hakad ama fasax uu galayana waa isla socodsiin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shiikheennana mar labaad iyo mar saddexaad wuu mahadsan yahay. Jazakum Allahu khayr jaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.